Maanta waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ka oo looga doodayay islamarkaana warbixin looga dhageystay wasiirka isgaarsiinta, ka oo lagu soo hadal qaaday shirka golaha wasiirada isgaarsiinta Soomaaliya. Kulanka oo saxaafadda dabajoog ka ahayd markii uu soo gabagaboobay kadib, waxaa saxaafadda u sharaxay qodobadii shirka lagu soo hadal qaadana saxaafadda uu akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Roobe, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka golaha wasiirada ee maanta.
Shirkii maanta golaha wasiirada ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, runtii qodobo badanaa laga hadlay oo ka mid yahay warbixintii amniga sida caadiga ahayd mar walba ugu horeysa laga hadlo. Runtii warbixinta amniga si faahfaahsana loogu hadlay in amnigii soo hagaagaya dalka, waxyaabo badanna la qabtay, horumar badanna laga sameeyey. Kadib waxaa kaloo laga hadlay xeerka isgaarsiinta wax la yidhaahdo lagaga hadlay, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta uu soo diyaariyey. Si faahfaahsana loogu hadlay, inkastoo dib loo dhigay in ka doodistiisii dib loo dhigay, iyo xeer hoosaadkii golaha wasiirada ee horey looga dooday, asagana si quto dheer looga hadlay, doodo badanna laga geystay. Marka qodobo badan oo aada muhiim u ahna lagu kordhiyey, qodobona laga dhimay. Marka shirka intaasoo ku saabsanaa golaha wasiirada maanta.
Waa kulan joogto ah oo khamiis walba ay ku yeeshaan golaha wasiirada magaalada Muqdisho, ka oo warbixino looga dhagaysto wasiirada. Deeqa Aadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.